Iyadoo Golaha Shacabka ay akhrinta koowaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka naafada qaranka, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan ay iskugu yimaadeen xubno ka tirsan naafada qaranka, kuwaasi oo codsi la xiriira ansixinta hindisa sharciyeedkani u diray baarlamaanka dalka. Kulankani oo ay qabatay Hay-adda Awoodsiinta Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaana socday muddo 2 maalin ah. Munaasabadan maanta waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, xubno ka tirsan naafada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka. Agaasimaha hay-adda Sodon Maxamed Cabdisalaan Diiriye iyo xubno ka mid ah naafada qaranka iyo bulshada rayidka ayaana si isku mid ah Golaha Shacabka waxa ay ugu direen codsi la xiriira in si deg deg ah loo ansixiyo hindisa sharciyeedka naafada, kaasi oo caqabado badan ka hor qaadaya naafada Soomaaliyeed.
Maantay waxaa ii sheeg meeshaan u taagannahay waxa weeyaan inaan u qareenno sharciga naafada qaranka ansixintiisa. Ujeeddada marka meesha iskugu nimid oo shirkaan hay'adda Sodon u qabaqaabisay waxa weeyaan in aan kala hadalno golaha shacabka, khaasatan golaha ama guddiga xuquuqda aadanaha iyo xuquuqul insaanka ee golaha baarlamaanka, in aan bal codkeena gaarsiino oo ku niraano waa muhiim in sharciga xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed in la ansixiyo, weliba si deg dega loo ansixiyo. Kulankaa marka wuxuu daaran yahay waxa waaye oo la rabna in la gaaro in dadka naafada ah ee Soomaaliyeed laga hor qaado caqabadaha ay kala kulmayaan mujtamaca Soomaaliyeed.
Maanta waxaaba nagu filnaa kelimadda ay jeedisay yacni Xildhibaan Luul oo iyada iyo tiim kale oo ka socda guddiga xuquuqda aadanaha ee baarlamaanka Soomaaliya halkan ku sugan, maanta qayb ka ah u qareemidda sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Bacdallaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Sharcigan sida macruufka ah wuxuu ka hadlaa xaqsiinta dadka naafada. Dadka naafada markii la leeyahay, dalka Soomaaliya min taraf ilaa taraf, as a nation wide, dadka yacni naafada u dhalatay dadka Soomaaliyeed iyo weliba naafada sida sharciga ku joogta dalka intaba waa ka hadlaa xaqsiintooda. Sharcigan, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay 37 qodob oo dhammaan yacni ka hadlaya xuquuqda dadka naafada Soomaaliya. Sida macruufka ah ee marar badan hore aan u sheegnay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu naafada badan caalamka. Naafada caalamka waxaa lagu qadaraa 1 bilyan iyo dhowr boqoloo kun, 1 bilyan iyo dhowr yacni milyan oo yacni naafaha inay caalamka joogaan. Caalamka waxaa ku nool taqriiban 8 bilyan oo bini aadam ah, hal iyo yacni iyo bar oo kale dad naafaha inay yihiin ayaa la soo guuriyaa. Naafada caalamka tirakoobkooda dal kasta waa la og yahay, laakiin Soomaaliya ilaa iyo hadda tirakoob saxa ah lama haayo. Laakiin yacni taqdiirta amba tirada rafliga ah waxaa la sheegaa 20-kii 20% inay yihiin yacni dad naafa ah. Tirada guud ee dadka Soomaaliya waa tirakoobka yacni si guud yacni hay-adda WHO caafimaadka adduunka waxay soo saartay 2016-ka in naafada caalamka ay tahay 15%. Laakiin marka Soomaaliya laga hadlaayo, taqriiban 20% inay yihiin dad naafa ah.
Waxaan sii xoojinayaa sharcigan maadaama aan ka mid ahay bahda naafada. Marka koowaad, sidaa ognahaba, dhismayaasha waddankeena ka dhisan nooma suurtageliyaan serviceka ama adeegyada aan u baahannahay inaan si fudud usoo qabsano. Si lamid ah ma helno shaqooyinka aan raadsano. Waxaa kamid a marmarka qaar in lagu soo daabaco ama meelo public ah ama aan ahayn xataa private in lagu soo daabaco shaqo raadinta ama shaqada markii lagu soo daabacayo in la dhahaba qof oo lixaadkiisa dhammaystiran yahaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajeeyaynaa sharcigan haddii la hirgeliyo waxyaabo badan inay meesha ka baxaan, hab fakarka bulshadeena uu isbedelo, si lamida ay noqdaan dadkan oo naafada inay xuquuqdooda u arkaan inay mid ku doodi karaan. Bilmatal maanta meelaad shaqo u doonatay, haddee qaabkaaga ama naafanimadaada kugu soo cunsuriyeeyaan, inaad haysato sharci adag oo kula tiigsan karta ama aad ku dacwey karta meesha aad ku nooshahay meel kasta ee Soomaaliya ka mid ah.
Xildhibaan Haluul Ibraahim Cumar oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka dalka ayaana naafada ka ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixi doonaan hindisahani, ayna garab taagan yihiin naafada qaranka.
Ee sharcigan xuquuqul insaanka ilaalinta naafada, run ahaantii annaga ayaa gacanta ku hayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan sida ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan aan idinkugu ansixin doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annaga waa shaqo noo taalla, run ahaantii waa shaqo noo taalla. Cidda loo shaqeeya dadka ugu qiimaha badan ayaa tihiin hay-adda dalada Soodeen. Annaga waxaan nahay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed. Keliya uma taagnin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddooda ugu muhiimsan waa naafada Soomaaliyeed. Run ahaantii qalbiga ayaa nooga taaliin. Amar la-aan ayaan waxaan rabnaa inaan idinkugu ansixino sida ugu quruxda badan oo bini aadan loo garab istaaga. Run ahaantii garabkiinaan nahay, ha ka cabsanina, ha ka cabsanina, run garabkeena garabkiinaan taagannahay haddaad tihiin naafada Soomaaliyeed. Sharcigana muhiim ayuu idin yahay, wuxuu ka idin siinayaa waajibaadka aad ku leedihiin dowladda ha naqata, ku noolaashaha shacabka gudihiisa ha naqato. Waana idin garab taagannahay dhammaan. Mar koowaad iyo labaad waxaan idin leenahay, walaalayaal, waxaad tihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadka aan annaga matelno. Run ahaantii waxaan idin garab taagannahay mar walba, waana idin sida ugu dhaqsiyaha badan oo u ansixin doonaa sharcigan hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Hindisa sharciyeedkani ayaana waxa uu maray akhrinta koowaad, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda la marsii doono akhrinta labaad iyo saddexaad.